Goorsan daawadayaal, waa wararkii Xul iyo Xaqiiqo ee aad kala socoteen Alool Media TV. Qaybtan waxaynu kaga warbixin doonaa, haddii Alla idmo, Maraykanka oo Iiraan kalarka ku haysta hubbaad siisay Ruushka. Taariikhdu waa 18-kii Oktoobar 2022. Warkana waa kii subaxdii oo aad daawanaysaan Goorsheegta oo taagan 8-dii subaxnimo geyga Soomaalida. Duca qabayaal, shaha soo qaata oo soo dhowaada. Waxaa isa soo taraya weerarada Ruushku ka geysanayo magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, kuwaas oo uu isticmaalayo diyaaradaha loo yaqaano droneska. Maraykanka ayaa damacsan inuu sii adkeeyo ciqaabta ka dhanka Iiraan oo uu ku tuhmayo inay gacan ka siinayso Ruushka dagaalka Ukraine. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay kadib markii ay soo baxeen wararkaas in Tehraan ay qorsheynayso in ay u dirto gantaalo kale ciidamada Moscow si ay ugu adeegsadaan goobaha dagaalka Ukraine. Ciqaabaha oo ay u badan tahay inay ku jiraan cunaqabateyn dhaqaale iyo suurtagalnimada qaar ka mid ah kontaroolada dhoofinta agabka waxay sidoo kale beegsan doonaan dhinacyada saddexaad ee caawiya Tehraan iyo Moskaba. Sarkaalkan oo aan magaciisa shaacin ayaa diiday inuu galo waxyaabaha gaarka ah ee ciqaabta mustaqbalka ama inuu si toos ah uga hadlo warbixinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan heshiisyada hubka Iiraan iyo Ruushka. Washington Post ayaa soo wareysiyey isbuucan dhammaadkiisa in Iiraan marka lagu daro sii wadi doonto iibinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka, kuwaas oo qaar ka mid ah loo isticmaalo qaabka kamikaze. Kelmadda kamikaze oo wararka ku soo badanaya haddaynu in yar isdul taagno, waa diyaarado loogu talagalay in iyaga laftigoodu ay goobta ku burburaan oo aanay ka soo noqonin. Hore droneska ama diyaarada aan duuliyaa lahayn waxaynu naqaanay diyaarado intay wax soo bumgareeyeen dabeetana soo noqdo, dib loo cabeeyo, haddana la diro. Hadda kuwani waa qaar intay meesha tagaan way bumgareynayaan, marka dambena iyaga laftigooda ayaa gantaal ahaan isugu dhufanaya goobaha loo soo bartilmaameediyey mid ka mid ah. Tehraan ayaa qorsheynaysa inay u diraan Moscow gantaalada dusha sare, kuwaas waxaa ka mid noqon kara gantaalada Fatax 110 iyo Solfakhar, laba gantaal oo ridada gaaban ee Iiraan, sida lagu soo xigtay wargeyska Washington Post. Iiraan ayaa beenisay iyadu inay wax hub ah haba yaraadaane ay gaadhsiisay amaba ay gaadhsiin doonto ciidamada Ruushka, mid hore iyo mid dambe toona bay yidhaahdeen. Sarkaalka Maraykanka ah ayaa xusay in maamulka Biden uu hore u shaaciyey iibinta hubka noocan oo kale ah, iyagoo caddeeyey ciddii lagu soo caddeeyay inay muteysan doonto ciqaab. Siyaasiyiinta Maraykanka ayaa ku biiray baaqyada lagu ciqaabayo Iiraan iibinta hubkan. Xildhibaan Adam Kinzinger ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in Biden ay tahay inuu si sare uga hadlo nidaamka Iiraan oo uu taageero mudaharadayaasha oo uu bixiyo difaaca hawada Ukraine. Dib u celinta degdega ah ee ka dhanka ah Iiraan ayaan ku eekeen oo keliya Maraykanka, balse ku dhammaystiran aragti ama feker ay wada qabaan xulufada Washington. Wasiirka arrimaha dibadda ee Estonia, Urmas Reinsalu, ayaa isagu ku baaqay in tallaabo adag laga qaado Tehraan si loogu jawaabo iibinta diyaaradahaas, iyadoo aan xitaa la caddaynba in ay iibiyeen. Waa cajiibe. Baaqaas si kastaba ha ahaatee ma noqon doono mid si fudud Midowda Yurub u galan, sababtoo ah waxaa Midowda Yurub uu kala ilaalinayaa dheelitirka u dhexeeya ciqaabta Iiraan ee caawinta Ruushka iyo iskudayga lagu ilaalinayo wadahadallada heshiiska nucleerka ee Midowda Yurub iyo Tehraan. Taa waxaa caddeynaya Josep Borrell oo ah wakiilka sare ee Midowda Yurub arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga, ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in loo baahan yahay caddeyn toosa oo ku saabsan iibka Tehraan in ay ka iibsay hubkaas Ruushka. Weli wax caddeyn ah Midowda Yurub may arag, balse waxa aanu arrintan ula soconaa buu yidhi si dhow oo waanu ka warqabnaa. Wasiirka difaaca ee Ukraine, Oleksiy Reznikov, ayaa ku baaqay isagu in si weyn loo dhaleeceeyo Tehraan, isagoo ku booriyey dimuqraadiyadiinta iyo maskaxda, buu yidhi, quruxda badan ee dunida inay isu yimaadaan si ay isaga caabiyaan weerarada ugana adkaadaan wax uu ku tilmaamay sharka dunida maanta.